إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa mar kale iyo darsigeennii galabnimo aynu aadahan oo kale iskugu soo tabinaynay kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, darsigii 19aad iyo sannadii sideedaad hijradu markii ay maraysay, wixii xaadise ama dhacdooyin ee dhacay. Khasawaatuhaa wasaaya rasuulu sala allahu calayhi wasalam, waa khasawaad wixii dhacay ama duulaan wixii dhacay iyo dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh uu u dardaarmay jeyshul mut'a lijeyshi lmut'at iyo fatxu Maka, Maka furashadeedii. Mut'a, ciidankii Mut'a loo diray. Marka fi sanati thaamina waxaa dhacay, horta waxaynu ka soo baxnay khaasatan wixii sanadii toddobaad dhacay bacda alhijra. Maantana waxaynu gudagalnay wixii dhacay sanadii sideedaad ay bacda alhijra. Sheekhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waxa uu kaga hadlay lix qodob. Lixdaa qodob calaa qodob baynu u dul istaagaynaa biidni illaahi albaari. Qodobka koowaadi wuxuu yahay sanadii sideedaad khasawaadkii dhacay, khaswatu Mu'ta. Mu'ta waa qarya ku taallaa min qura Shaam, Shaam tuulooyinkeeda mid ka mida ayay ku taallaa Mu'ta. Fatxu Maka waan ka hadlaynaa, wa khaswatu Xunayn, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum, maalintii Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Towba uu kaga hadlay, maalinkaasna waan dul istaagaynaa. Fatxu Maka waa qodobka labaad. Ka saddexaad wuxuu yahay, Allahu mustacaan, Mu'ta horta waa qarya ku taallaa min qura beledu Shaam ama Shaam tuulooyinkeeda mid ka mida weeye. Wa khaswatu Xunayna waa taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlay Suuratu Tawba: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratkum falam tugniya cankum fi'atukum shay-an walow kahurat wa ana Allaha maca almuttaqiin. Waata Allah subxaanahu wa tacaala uu saas yidhi. Marka ikhwaanii fillaah, darsigani waa darsi cajiib ah. Yowma Xunayn waadu qariib weeyi, waadin qariibun min Ataa'if, waa waadi Daa'if agteeda ku yeel ama u dhow. Daa'ifna beledun bayna Maka, baynahaa waxaa u dhexaysaa Maka iyo iyada ayay Xunayntani u dhexaysaa. Daa'if iyo Maka ayay u dhexaysaa. Daa'if waxay tahay beledun baynahaa wa bayna Maka, mid u dhexaysa Xunayn iyo Maka, Daa'if baa u dhexaysa, sidaas weeyaan. Waxaa 32 saac oo geel ah, wahiya mashhuura fi lxijaaz, bay caam ku tahay bijawaadati hawaa'iha, hawadeeda oo meel sare ah, meel taagsina ayay ku taallaa. Waa meel aad iyo aad u raaxo badan.
Waa meel aad iyo aad dabaysheediiyo hawadeedu ay aad u wanaagsan tahay. Marka ikhwaanii fillaah, waxay tahay iyadu tan aynu hadda ka warramayno. Jahaza rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed baa salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa uu diyaariyey, uu heegan geliyey Mu'tata meesha lagu magacaabo 3000 rijaal. Sidaas ayuu diyaariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. 3000 oo qof oo dagaaliyaan ah ayaabaa loo diyaariyey liqitaali man qataluu rasuulahu ilaa amiiri Busra. Waxaa kaloo la faray raggaa iyaga ah inay la dagaalamaan cid kasta oo la dagaalantaa amiirka Busra fadhiya. Man qataluu, liqitaali man qataluu, ciddii dishay inay la dagaalamaan ayaa loo diyaariyey ergadii nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh uu u diray qolooyinkan iyaga ah. Qolooyinkani ergadii loo diray bay boqnogooyeen, way dileen. Ergo in la dilaayo waa mamnuuc, sharci islaam iyo mid gaalba kuma taal in waxa weeyi qofka erge ahaan loo dirsado in inta lasoo qabto la boqno jaro. Sharci islaam iyo mid gaal ama gaal iyo islaamba maya, ma ku taal. Sidaas awgeed labada qoloba waxaa waajib ku ah inay soo badbaadshaan, ay soo celiyaan ergadaasi dhambaal, aaraa, fikir waxay qabaan inta ka ay qaataan. Hadduu u noqdona waa sax, haddii uu noqon waayana aaraadoodiiyo fikirkeeda u soo dhiibaan, ama ay ka guddoomaan ay iska laabo yidhaahdaan, ama ay kaba guddoomi waayeen oo waan diidnay ay yidhaahdaan, oo erge kale iyana ay dirsadaan. Waa sida saxda ee ummaddu ay ku dhaqanto weeyi. Qolooyinkani laakiin way dileen. Sidaas awgeed nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan sharci iyo caqli midnaba aan ku habboonayn bay faleen nimankan. Marka 3000 oo ciidan baa loo diyaariyey si loo la dagaalamo ilaa amiiri Busra. Busra waa sidaynu wada ogsoonnahay, wadalika ana rasuula sala allahu calayhi wasalam kaana qad ursila ilaa amiiri Busra buu u diray kitaaban. Boqorkii Busra, reer Busra ayaa loo diray waraaq, maca Xaarith ibnu Cumayr ayaa loo dhiibay. Xaarith ibnu Cumayr marka way dileen. Falamaa balaga arasuulu Mu'tata, markii uu gaadhay, tacarada lahu, waxaa u banbaxay oo dhexda u galay Sharxabiilu ibnu Cumar Alqaasuniyi ninka la yidhaahdo. Fa qaala lahu, waxa uu ku yidhi: "Ayna turiid? Intee baad u socotaayoo intee baad rabtaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Shaam baan u socdaa." Qaala wuxuu yidhi: "Lacallak, ma laga yaabaa inaad tahay raggii Maxamed uu soo diray?" Mabuu qarsane. Qaala nacam buu ku yidhi. Dabeetana fa amara bihi, waxa uu faray ninkaa Sharxabiil ibnu Camr ibnu Khanaas ibnu Khasaan ninka la yidhaahdo, Sharxabiil ibnu Cumar Alkhasaani ninka lagu magacaabo ayaa faray in ninkan la boqnogooyo oo la jaro. Xaaris ibnu Cumayr in la dilo ayuu faray. Dabeetana faqaala lahu, waxa uu ku yidhi raggiisii, markuu isagu ku yidhi: "Waxaan u malaynayaa Maxamed inuu ku soo diray." Haa buu ku yidhi, mabuu qarsane Xaaris. Fa amara bihi, wuxuu faray in la boqnogooyo. Fa duribat cunuquhu, qoorta ayay ka jareen. Walam yuqtal lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam gayruhu. Erge uu Nebi Maxamed dirsaday salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh oo la dilay, Xaaris ibnu Cumayr waxaan ahayn ma jirto. Dabeetana waqad awsaahum arasuulu sala allahu calayhi wasalam biwasaaya. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray dardaaran ciidankii. Biwasaaya minhaa waxaa ka mid ahayd dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: satajiduuna fiiha rijaalan, rag ayaad la kulmi doontaan, rag ayaad la kulmi doontaan, raggaasoo sawmacadooda iskaga jiro ama taandhooyinkooda oo dadkana ka fogaaday, u banbaxay Ilaahay cibaadaadkiisa. Raggaa iyaga ah falaa tatacaraduu lahum, ha u banbixin iyaga. Raggaa banka u baxay ee dadkoodii ka banbaxay ee ka fogaaday ee Ilaahay cibaadaadkiisa u go'ay, diintii ay haysteen bay Ilaahay ku caabudayeen. Nimankani waa niman suufiyaal ah. Marka nimankaa iyaga ah idinkuna ha taabanina. Waa dardaarankii Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Walaa taqtuluu imra'atan, naag wax la yidhaahdana ha dilina. Walaa sagiiran, cunug yarna ha dilina. Walaa basiiran, qof aan indha qabin oo basiiro ah kaasna ha dilina. Yaa faaniyan, macna waxa weeye qof weyn oo indha aan qabin iyo mid indha qaba intaba ha dilina buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Walaa taqtacuu shajaratan walaa tahdimuu binaa'an. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, sidii Khaybar markii loo baxay timirteeda qaar loo jaray oo kale, qaryadan markaa tagtaan wax geedana ha jarina, dhismo dhisanna ha duminina ama ha gubina, ha hallaynina waxa aan hallaysnayn. Falamaa wasala aljeysu Mu'tata, ciidankii markii ay Mu'ta gaadheen, lamaa ra'ow haada aljeysh, markay ciidankan arkeen, tashaawaruu fii maa yafcaluuna, ciidankii waa uu tashaday wixii uu yeeli lahaa. Ayursiluuna lirasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, ma Nebi Maxamed bay ergo u dirsadaan iyaga oo ka raba in loo kordhiyo ciidan, am yuqadimuuna cala alxarb, mise dagaalka ayaynu galnaa? Tale ayay iska weydiiyeen. Rag baa ku jira ciidanka, ogow, 30,000. Nimanku horta waxay ka yaabeen ciidanka gaalada ah badnidooda ee meesha wax dhooban. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ciidan zaa'ida inoo soo diro ma dalbannaa, mise waynu galnaa dagaalka, calaa madax baynu u galnaa? Fa qaala lahum Cabdullaahi ibnu Rawaax, ninka la yidhaahdo geesigaas, waxa uu yidhi: yaa qowmi, tolkayow buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, ina aladiina takrahuun, war waxaan aad karhaysaan, huwa maa kharajtum lahu, horta waa waxaad u soo baxdeen. Ikhwaanii fillaah, war waxaan aad karhaysaan eed nabcaysanaysaani waa kii aad u soo baxdeen. Wuxuu ka wadaa maxay? Geerida aad nabcaysanaysaani waa ta aad u soo baxdeen. Dhegaysta aniga hal mar. Tatlubuuna shahaada, shahaada ayaad dalbaysaan. Wa naxnu Maa nuqaatilu biquwatin walaa bikahra. Cajiib, subxaana Allah, wallaahi raggu cajiibsanaa. War wuxuu yidhi, awood uma dagaalanno, badnina kuma dagaal gallo, bal e nuqaatilu ilaa bi haada addiin, diintan ayadaa ayaynu u dagaalannaa, diintanina waa tan dee aan haysanno, aladii akramana Allahu bihi, waa tanuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naamusay, uu noogu sharfay. Fa imaa annasru wa ima ashahaada, waxba kama dhexeeyaan. Muxuu yidhi? Amaa nasri iyo guul inaynu helno, amaa shuhada aynu qaadanno, aynu shahiid noqonno. War waxba kama dhexeeyaan, bilaahi calaykum. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka intii hadhay, sadaqa wallaahi Ibnu Rawaax, Ibnu Rawaaxa run buu sheegay. Subxaana Allah, go'aan kale ma lihin, go'aan kale iyo fikir kale ma lihin. Marka wajaduu, waxa ay la kulmeen ciidan weyn oo reer Ruum ah, faqaataluuhum, way la dagaalameen, xataa qutila Zayd ibnu Xaaris ra'iisu ljeish, ilaa taliyihii ciidanka la dilay. Zayd ibnu Xaaris baa taliyaha ciidanka ahaa. Fa akhada arraaya, calankii waxaa qaaday Jacfar ibnu Abi Taalib oo Ardulxabash ka yimid day dhowaan. Wa qaatala, waa dagaalamay, xataa quticat yamiinuhu, ilaa midigtiisii isagana halkaa lagaga jaray. Fa akhada arraaya biyasaarihi, bidixda ayuu ku qabtay haddana calankii. Fa quticat aydan, mar kale ayaa la jaray. Faxtadanahaa xataa qutila, waa uu ku loolamay. Goortii markaa isaga la dilay, Jacfar ibnu Abi Taalibna uu ku dhintay, waxaa qaaday Cabdullaahi ibnu Rawaax. Fa qutila aydan, isagana waa la dilay. Cabdullaahi ibnu Rawaax isaguna waa ku dhintay. Fa akhadahaa Ashahm, waxaa qaaday Albaasil, geesigii, halyeygii, libaaxii Khaalid ibnu Waliid ayaa calankii qaatay. Fa qaatala alacdaa, raggii waa la dagaalamay Khaalid. Waxa uu la soo baxay halyeynimadiisii iyo geesinimadiisii, dagaalka khibraddii uu u lahaa ayuu la soo baxay. Ninkani nin horey u hoggaamin jiray buu ahaa ciidankii Quraysheed intaanu soo islaamin ka hor. Raggii wacdaraha ka dhigay buu ahaa dagaalkii Uxud. Wa kadaalika markaa waxa uu dagaalamay dagaal aada u daran. Wa qaatala minhum cadadan cadiiman, tiro badanna waa ka laayay raggii. Raggii waxa weeyi laabta garaacanayay ee collaalka ahaa, tiro aad u fara badan ayuu ka laayay, weliba raggoodii waaweynaaya. Xataa khallasa almuslimiin, ilaa uu muslimiinta uu jeexay, uu ka saaray minhum nimankaa gaaleed, nimankaa ilaa uu ka soo badbaadshay, uu waxa weeye waddo u furay. Wa rajaca ila almadiina, Madiina ayuu ku soo laabtay. Fa athnaa calayhi asalaatu wassalaam calaa Khaalid. Khaalid Nebi Maxamed waa ammaanay, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Khaalid ciidankii muslimiinta iyadoo sida xeedhada loogu kordegay oo qurbo qurbac loo tuuran lahaa ayuu dagaalamay.
Khibraddii u lahaa buu la soo baxay, waddana waa uu u furay, waana soo badbaadsay raggiina in badan oo ka midana waa ka laayay. As'ila. Khaalid marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku ammaanay. Ama alghazawaatu alatii xadathat fi sanati athaamina, duulaamadii dhacay sanadii sideedaad, kam cadadu maxay ahaayeen? Dagaalkan Mu'ta ayaa horta dhacay oon haynaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise ragoo dagaalyaanin ayuu u diray Mu'ta? 3000 ayuu u diray. Bimaadaa awsaahum calayhi salaatu wasalaam? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ugu dardaarmay? Wuxuu ugu dardaarmay niman baa jira sawmaco ku sugan ama taandhooyinkooda dadkana ka fogaaday oo ilaahigooda una caabuda, diintii haystayna ku caabuda. Raggaasi waa niman odayaal ah oo shuyuukhda dadkii waxa weeye diintii hore haystay ah. Ha taabanina. Oday mid ilaa iyo mid indhaarka oo macna waxa weeye da'diisu tagtay midnaba ha taabanina. Dumar wax la yidhaahdaa weyn iyo yari midnaba ha taabanina, mid yar iyo mid weynba ha taabanina. Ciyaalna ha taabanina. Geedaha ama geedaha nafciga leh waxa weeye ha taabanina oo ha jarina. Nabi Maxamed dardaarankiisii waa kaa. Guri dhisanna ha duminina, waa dardaarankii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay ciidanka. Ciidankii markay meesha Mu'ta soo gaadheen, waxay la kulmeen ciidankii Ruum oo aad iyo aad u badan oo dhooban. Tala ayay isweydiiyeen. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh noo kordhi ma nidhahnaa ciidan tiro, mise calaatuul baynu u galnaa? Cabdullaahi ibnu Rabaax ayaa tala soo jeediyey. Wuxuu yidhi: awood uma dagaalanno, badnina uma dagaalanno, bale waxaynu u dagaalanaa waa diin. Diintiina waa tan Ilaahay uu noogu sharfu noogu karaameeyey. Waxa aad ka cabsoonaysaan iyada ayaaynu u soo baxnay, geeridaa nicina. Ima alfawzu wa ima almowt, imaa inaynu shahiidnimo qaadanno, imaa inaynu liibaanno, aynu ragga ka awood sarrayno oo Ilaahay nasri uu inoogu kaalmeeyo. Wax ka dhexeeya ma jiree gala dagaalka. Waana lagu wada adeecay. Ciidanka abaanduulaha waxaa ka ahaa Zayd ibnu Xaaris. Judhii horraysayba isagu waa dhintay, macna shahiidu shahaaduu qaatay. Waxaa calankii qaaday marka haddana Jacfar ibnu Abi Taalib oo dhowaan Ardulxabash ka yimiday, isna waa qaatay. Gacantii midig baa la jaro, tii bidix buu ku qaado, tiina waa la jaro, wuu qaado. Haddana labadaas ayuu shafka ayuu doonay inuu ku qaado, waana waa uu tegey, shahaaduu qaatay. Waxaa markaa haddana soo qaatay calankii mar saddexaad geesigii, halyeygii, khibraddii dagaalka iyo dagaalada lahaa, aqoon weyna u lahaa, Khaalid ibnu Waliid oo mar dhow soo islaamay ayaa qaatay. Waxa uu arkay ciidankii muslimiinta oo dhexda u galay, ciidanka dhan kastaba lagaga soo weydaartay oo la isku xayndaabay oo dhexda in lagu qurbaxsado la rabo. Waa dagaalamay, khibraddii u lahaa buu la soo baxay. Suu u dagaalamayey tiro fara badan buu raggii ka laayey. Kabacdina wadda ayuu furay, waana soo celiyey ciidankii magaaladii Madiinuu keenay intii hadhay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in badan buu ammaanay Khaalid. Marka ikhwaanii fillaah, sidaas ayaa waxa weeye calankiina Khaalid uu kusoo badbaajiyey, ciidanka intii hadhayna uu ku keenay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Share-ta, like-ta, subscribe-tu intuba waa xaggiin. Isma dhaafna akhyaaray. Bisha Shacbaan maanta waa 4. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa Ramadaan nabadgelyo iyo amni Allah inoogu gaadhsiiyo. Isma dhaafno akhyaaray. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka, wahiya taxiyatu ahli ljanna. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.